Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dalkii aan ugu tegay safarka ee Uganda. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax walba ku saabsan dadka xagga jooga, dadka u badan yihiin, yani ama noocyadee, da'dee, maxay ka qabtaan, fursadaha shaqo ee dalka yaalla, deegaanka, dadka dalka leh, luqadaha lagaga hadlo, iyo inaan ka eegno dhanka maaragtay ah dadka reerahooda u rara. Ee soo dhawaada. Horta waxaan tegey bishan bilowgeedii baan tegey dalka la dhaho, iyo bishii hore dhammaadkeedii baan waxaan tegey dalka la dhaho Uganda. Waxaan soo joogay isbuuc. Horta dadka meesha jooga waxaa u badan dad arday ah iyo dad buufis u jooga, yacni dad sugaya inay safar u baxaan dibadda ah. Dadkaas horta u badan. Waa dhif inaa aragtid qof waxa weeye nin weyn oo jooga meesha ama dumar waaweyn oo kaloo meesha jooga. Waa dhif, waa yar yihiin, laakiin way jiraan. Dadka dalka horta degan waxa weeye dalka Uganda horta waxaa degan qoomiyado kala duwan oo qolo walba afgaara leedahay. Haddaa baratid luuqadda laga hadlo Kampala, waxa weeye magaalada ugu dhow haddaa aadid lagagama hadlayo. Taasaa waxay keentay horta caqabad ah in aad luuqadda dalka baratid. Laakiin arrintaa waxaa fududeysay dadkoo dhan English bay ku hadlaan. Waxa weeye tan kaloo jirta waxa weeye dadka dalka degan waa dad xoogaa neceb Soomaalida. Dowladdu way jeceshahay, dowladdu way soo dhaweysaa, laakiin dadka xoogaa xiqdi baa ku jira, way neceb yihiin Soomaalida. Waxay u arkaan inay Soomaalidu xataa lacag siiyaan madaxweynaha. Taasoo waxa way u sahashay inay waxa weeye dalka iska joogaan. Dowladduna waxa weeye aad bay u taageertaa Soomaalida. Meel walba haddaa soconayso lagu weydiin maayo sharci, cid ku qabsanaysa ma jirto. Waxa weeye way iska indhasaabtay waxyaabaha kale oo dhan. Dadka deegaanka degan horta waxa weeye weliba khaasatan magaalada Kampala, dad danyar u badan way ku jiraan, dad lacag lehna way ku jiraan moogta. Farqi weyn baana u dhexeeya labada dabaqadood, waa kala arkaysaa markaad tagtid. Waayo dadna waxa weeye waa dad laamiga dhinaciisa wax ku iibinaya, qaarna waa dad waxa weeye wata gawaari intee laaleeg oo waxa weeye oo 100,000 iyo 200,000. Sidoo kale dadka waxaa dalka waxaa degan oo ku badan iyaguna saddex qowmiyadood oo kale aan Soomaalida ahayn. Waxaa degan Eritrean, waxaa degan South Sudanese, weliba dadkaas kuwa ugu lacagta badan waxaa ka mid ah South Sudanese-ka. Sidoo kale waxaa degan dad Congolese ah. Transportationka ugu badan oo laga isticmaalo dalka waxa weeye waa mootooyin. Waxa weeye dadka dalka leh kaliyaana inta badan wata. Haddaa soo qaadatid waa lagu dilaya. Sidoo kale waxaa jirta tuugada iyo amniga marka la eego, waxa weeye inta wax lagaa dafo waa macquul, laakiin iyagu xoogaa waxay diyaar tahay dalalka kale Afrika ah. Haddii ay ku qabtaan waxa weeye way ku tumayaan ilaa iyo alaabtoo dhan kaa qaataan. Dhanka kale haddaan fiirino waxa weeye dadka jooga see uga shaqeeyaan. Soomaali badan horta way joogtaa, laakiin waxay u kala qaybsan yihiin Soomaali dalka hore waa hore joogtay oo ganacsiyo waaweyn ku yeelatay. Hadda waxa weeye shirkadda ugu weyn oo sonkorta soo saarta waa Soomaali. Shirkadda ugu weyn oo waxa weeye qaabilsan restaurantska iyo waxyaabahan maaragta waa Soomaali. Dhalinyarada dalka joogta haddaanu qofku wadan sharci qaxoonti ah ama fiisa waxa weeye shaqo, waxa weeye kama shaqayn karo. Saas darteed waxay noqotay inay xadidan tahay meelaha Soomaalidu ka shaqayn karaan. Qolada ugu badan ee Soomaalidu la shaqeyso waxaa weeye qola la dhaho mandeelayaasha, oo waxay leeyihiin inta badan restaurantiyada ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Javaska, waxaa ka mid ah Pizza Biteska, waxa weeye iyo restaurantyo badan. Lacagta ugu badan oo lagaga shaqeeyana waxa weeye waxay u dhexaysaa 250 ilaa 400. Waxa weeye Saas darteed waxa weeye waxaa dhici karta marka la fiiriyo shaqada dalkaba, dalkeena waxaa dhici karta inay kaga fursad badan tahay qofka ka shaqaale ahaan. Ka ganacsi ahaan waxa weeye iyaduna way adag tahay, laakiin way jirtaa. Soomaali badan baa jirta, inkastay waxa weeye mainly ay ka shaqeeyaan waxa weeye inay meherad furtaan ama inay meel electronics ka furtaan, iyo sidoo kale qaar taksiilayaal ah. Haddaan soo eegno dhanka kale, maciishada dalka aad bay u jaban tahay. Waxaa dhici karta waxyaabaha ugu qaalisan oo la dhihi karo waxa weeye waa kirooyinka. Kirooyinkuna waxa weeye waa khaasatan markaa magaalada joogto, laakiin tuulooyinka kirooyinkoodu waa jaban yihiin. Waxa weeye magaalada xataa yani kama qaalisana marka la eego Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa kama qaalisana. Waxaa jirta waxa weeye korontadeedu waa jaban tahay. Hadda qol aan degnaa waxa weeye aan kusoo degay, waxaa jiray qolooyinka deriska la ah waxay ku leeyihiin bishii waxaan ku shubanaa $5 ama $3 baan ku shubanaa koronto. Marka u fiirisid waa macquul, waayo dalku waa dal qabow, lama isticmaalo marwaxado iyo waxyaabaha kale. Dhanka kale biyuhu waxa weeye waa jaban yihiin magaalada dalka, waayo guri walba ceel buu leeyahay. Guri walba waxa weeye haddii aan ceel lahayna waxa weeye ceel u dhow buu kasoo shubanaya. Waxaa dhici karta inay bilaash bay ugu jiraan waxa weeye biyuhu. Dhanka waxbarashada dalku aad bay waxbarashadiisu u sarreysaa, aad iyo aad bay u sarreysaa. Taasoo waxay kaliftay in Soomaali badan aado ay kusoo barato. Haddaan usoo eegno dhanka ka family ahaanta, waxa weye familiyadu horta way degan yihiin qaar sidoo kale, laakiin waxay u badan yihiin dhanka maaragtay gobollada ama magaalooyinka kale aan caasimadda ahayn, waayo way ka maciisho jaban tahay, way ka koronto jaban tahay, way ka kira jaban tahay, waana ka amni badan tahay. Taasaa waxay kaliftay in waxa weeye dadku ay Soomaali badan u guuraan magaalooyinka. Lacag badan kuma baxaan. Reerkii waxaa dhici karta inuu ku baxo $500 wax ka yar. Marka waa oo ay ku jirto waxbarashadii. Marka waa alternative aad uga fiican dalkeena marka loo eego ka deegaan ahaan, inkastay ay qurbo tahay oo qurbuhu waxa weeye caqabadihiisa isugu leeyahay. Waxa weeye dalka sidiisa kale waxa weeye waa dal horumarsan xoogaa, laakiin wuxuu ka liitaa dhanka sarfi sixiga waxay Carabtu tiraahdaa maaragtay ama plumbing ay Soomaali Englishka lagu dhaho, oo ah dhanka bulaacadaha. Magaalada dalkoo dhan ma caasimadda meel bulaacadaha maraya, inkastoo hadda walow ay xoogaa waxa weeye meelo badan ay hagaajiyeen. Waxaa arkaysaa gurigaa kasoo degaysid ama magaalada adoo maraya, waxaa arkaysaa wixii qashin ahaay oo dhan oo bulaacada maraya maogta. Dalku saas darteed waxa weeye waxaa u khasabay inuu mar walba roob da'o. Haddaan roob da'in way ku khasban yihiin inay booyada keenaan oo ay bulaacadaha biyo marsiyaan, waayo haddii kale saxaradii iyo waxyaabihii qashinkii waxay istaagayaan bulaacadda oo ku qalalayaan. Dalku waa dal qurux badan. Waxa weeye in ka badan 50 haro buu leeyahay. Harada ugu weyn Africa baa ku taala. Waxa weeye sidoo kale dalka waxaa ku yaalla meesha ay uu ka farcamo webiga Niil. Marka dal aad u qurux badan weeye, dalxiisku ku fiican. Waxaan filayaa maaragtay videogan inuu aad idinka anfacay, aadna wax uga fahanteen dalka Uganda. Insha Allah waxa weeye waan soo duubi doonaa video ku saabsan dalka Kenya iyo sidoo kale dalka Ethiopia, aan labadaba insha Allah safar ku ahaa. Soo dhawaada, nagu soo biira oo naga mid noqda.